Safarkeennii koowaad wuxuu ku ekaa jasiiradda ugu weyn caalamka ee Greenland. Haddaba aan soo aadno dhanka qaaradda Afrika, gaar ahaan Algeria. Algeria waa dalka ugu dhulka weyn Afrika, waxaana qasab ah in la xuso dalkan kolka laga sheekeynayo dagaalada lala galay isticmaarka. Maxaa yeelay Algeria waxay ku weysay dagaalka ay la gashay gumaystihii Faransiiska ee socday 9-ka sano dad gaaraya 1.5 milyan, waana sababta loo yidhaahdo dalka milyanka iyo barka shahiid. Dalka Carbeed ama ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta ee Algeria bad ahaan kusoo xiga waa dalka Sacuudiga. Dhulka dalkan 95% waa saxaro iyo saxaro xigeen, waana dalka ugu weyn caalamka ee aan wax webi ah lahayn. Balse waxa ugu weyn ee dhaqaalaha dalkan uu ku tiirsan yahay waa naftada, oo GDP-ga dalkan ka ah 45%. Waxaana dalkan deris la ah dalka Imaaraadka. Waa dal ay ku badan yihiin dadka taajiriinta ah, waana sababta loogu arko Dubay sanduuqyo sarifaya dahabka. Mar haddaan soo hadal qaadnay dahabkana, waa inaan u duulnaa Koonfur Afrika. Dalkan wuxuu muddo dheer ahaa midka ugu badan ee soo saara dahabka, balse sanadkan wuxuu fadhiyaa kaalinta sideedaad. Koonfur Afrika waxaa ku dhex taala dowlad yar oo boqortooyo ah laguna magacaabo Lesotho. Waa mid caan ku ah soo saaridda luulka. Sidoo kale Koonfur Afrika waxaa ku dhex taala dowlad lagu magacaabo Swaziland, laakiin dhammaan dhinacyada kama xigto South Africa, oo waxay xad la leedahay dalka Mozambique. Mozambique waa mid ka mid ah labada dal ee calankoodu uu ka muuqdo hubka. Dalka labaadna waa Guatemala, waxaana calankiisa ka dhex muuqda laba qori oo qadiim ah. Dalka Guatemala wuxuu caan ku yahay foolkaanooyinka, wuxuuna ku helaa foolkaanooyinkiisa dalxiisayaal badan oo daafaha caalamka ka kala yimaadaan. Laakiin dalka ugu badan ee laga helo foolkaanooyinka diyaarka ah khatartana ah waa Indonesia, waxaana tiradooda lagu sheegaa 150. Mid ka mid ah foolkaanooyinkan, gaar ahaan mid lagu magacaabo Tambora, ayaa qarxay sanadkii 1815-kii, wuxuuna noqday midka ugu xooggan ee la arkay, maadaama qiica uu bixiyey uu saameyn ku yeeshay hawada iyo cimilada caalamka. Dhanka kale, Indonesia waa dalka ugu jasiiradaha badan ee caalamka, waxayna tiro ahaan gaaraan 17,000. Jasiiradda lagu xusi karana waa middan, taasoo u kala qaybsanta laba dowladood. Jasiiraddan dhinac waa Indonesia, halka dhinaca kalena uu raacsan yahay dowlad kale oo lagu magacaabo Timor. Haddaba waa maxay sababta? Sababtu waxay u laabanaysaa isticmaarka. Dhinaca haatan hoostaga Indonesia waxaa haysan jirtay Holland, halka dhinaca kalena ay haysatay Portugal ama Burtuqiiskii. Sidaas ayayna labada dhinac laba madax bannaani oo kala duwan ku kala qaateen. Jasiiraddan oo keliya ma ahan mid laba dowladood u kala qaybsanta, ee sidoo kale waxaa ka mid ah jasiiraddan weyn. Dhanka galbeed waxay hoos tagtaa Indonesia, halka dhanka barina la yidhaahdo Papua New Guinea. Xaqiiqooyinka cajiibka ah ee Papua New Guinea waxaa ka mid ah luuqadaha badan ee ka jira, waxaana lagu sheegaa tiradooda 832 luuqad. Haddaba daawade, ma ahan lahjado ee waa luuqado. Waa dalka luuqadaha ugu badan looga hadlo, dadkiisuna waa in ka yar 10 malyan. Bedka uu ku fadhiyona waa wax ka badan 400,000 oo kiiloomitir isku wareega. Waan ka tiro badannahay, waana ka dhul weynnahay. Haddana waxaa laga yaabaa inaan ku mashquulsannahay farqiga yar ee af Soomaaligeena u dhexeeya. Waan ku daahnay halkan. Aan aadno dalka halka aan joogno u dhow ee lagu magacaabo New Zealand. Dalkan waxaa laga helaa goob sidata magaca ugu dheer ee luuqadda Ingiliishka, kaasoo ka kooban 85 xaraf. Dhanka kalena caasimadda dalkan ee Wellington waa caasimadda ugu fog dhulbaraha, gaar ahaan dhanka koonfureed, halka dhanka waqooyina tahay caasimadda Iceland ee Reykjavik. Iceland waa mid ka mid ah shanta dowladood ee xitaa calankoodu is-shabaho. Haddaba aan dul istaagno shantan dowladood mid ka mid ah oo ah Sweden. Dhulka dalkan 50% waxaa ku daboolan kaymo, wuxuuna leeyahay 100,000 oo haro. Waana dalka saddexaad ee ugu weyn qaaradda Yurub, waxaana ka dhul weyn oo keliya Faransa iyo Isbayn. Waxaana xusid mudan in saddexdan dal ee ugu weyn qaaradda Yurub in ay ka weyn tahay Soomaaliya.